Kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshada kale ee reer Somaliland ee mar walba na soo gaarsiiya ee agabyada kale ee aanu u baahannahay. Walaalayaal, shaqadu weli way noo soconaysaa. Dhowrka maalmood ee soo socda shaqadana way soconaysaa. Waynu u baahannahay face maska, waxaynu u baahannahay xataa shaqaalaheennu inay xidhaan, maxay ahaydey, qof wal oo meeshaa ka shaqaynayaaba uu face mask xidho, oonu qof aan face mask sidin aanu meeshaa gelin. Board baa ka socda, waxaa laga yaabaa inay caafimaad darray nagu keento. Marka waxaan la wadaagayaa bulshada reer Somaliland in qof wal oo na caawinayo halkaa imanaya isagoo maaskiisana xidhan inuu yimaado. Insha Allah maanta shaqadanaa socota, ilaa maantaan ogaanayna, ilaa berri waa laga yaabaa inay socoto. Haddii kale shaqadeennii kale weyneyd baynu gelaynaa. Walaalayaal, shaqadu iyadoo socota haddana waxayse soo taraya, marba waxbaa naloo keenayaa. Iminka halkaa boorsaan ku hayaa, boorsadaa saakaa lai dhiibay, waxaa ii dhiibay nin shaqaalaha ka mida dowladda hoose. Lacag baa ku jirta markii aanu furray, lacag aan guban, lacag aan waxba noqon ayaa shadadaa ku jirtaa. Cid allaaliya cid la garan mayno. Marka anigoo jaaniskan maanta ka faa'iidaysanaya fursadda intaasoo TV ay joogto, waxaan ka codsanayaa shacabkii deganaa eriyadan ee dabka ku dhacay, ciddii garanaysa boorsadaa, saasay u eg tahay, ciddii garanaysaa qadar lacagaa ku jira waxay la soo xidhiidhayaan oon ku wareejinayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Halkaa waxaan ku haynaa, maxaa ahayday, qasnado fara badan oo tiradoodu 70 gaadhayso. Kuwaana shacabkaa leh, lama kala garanayo kuwaa laftooda, laakiin waxaan ku garanaynaa qof wal oo khasnadi ka maqan tahay ama khasnadiisii doonaya waanu iclaaminaynaa. Iminka maaha wakhtiga lasoo doonanayaa, iminka maaha, annaga ayaa iclaaminaynaa, odhanna maalintaa kaalaya. Qofku maalintaa markuu yimaado muftaaxiisuu soo qaadanaya. Haddii aanu muftaax hayn waanu jebinaynaa. Markaanu jebinno waanu eegaynaa, wuxuu noo sheegayaa wixii ugu jiray. Markuu noo sheega aanu isla meel dhigno ayaanu qofkii siinaynaa. Lacagtaa waxaan ku wareejinayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo aan doonayo ciddii wal ee lacagtaa garanaysaa, shandadaa garanaysaaba, inay dowladda hoose timaado xarunteeda, agaasimaha la soo xidhiidho. Agaasimuhu wuxuu weydiinayaa qadarka lacagta ku jirtaa intay tahay. Markuu sheego ayaanu annaguna wareejinaynaa, warbaahintoona la joogtaa. Waxay taasi walaal idin tusaysaa haddaannu dowladda hoose nahay inaannu daacad ka nahay shaqadaannu idiin hayno. Haddaannu shilin helno inuu shilinkiinaas xafidan yahay, inaydan ka warwarin in wax laydinka qaadaya ama meel kale la marinayo. Hadday 100,000 noqoto iyo hadday kun noqotoba, dowladda hoose wixii soo galaa gacanteeda waa aamin. Waxaanu u taagannahay bulshadeeda inaan u shaqayno. Waxaanu har iyo habeenba u taaganahay inaanu shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, in aanu wax walba la garab istaagno. Iminkana warkaas waxaa iga guddoomay agaasimihii. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waa intaas soo maaha?
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Jiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.